Aada u mahadsanta. Horta mucaaradka Galmudug ani waxaan u arkaa dowladda dhexe inay mucaaradka Galmudug tahay, waana sababeynaa. Mucaaradka muxaafidka yaa mucaarad yaa muxaafid waa usoo noqon doonaa, laakiin mucaaradka Galmudug waxaa ah dowladda Soomaaliya, weliba madaxda dowladda dhexe ah. Dowladda dhan inaa jamciya maaha. Waxay ku yihiin Galmudug Cadaadii deganeed fadhigeedu ahaa. Halkan Dhuusamareebna waxaa deganaa maamul yara maamulka gobolada dhexe. Galmudugta Cadaada deganeed Xaafa madaxweyne u ahaa waagii dambe Cabdikariin markuu meesha ka baxa, soo 5 bilood madaxweyne ah yaa isla Cadaada hotel ku yaalla dowladda inta abaabushay oo madaxda dowladda dhexe abaabuleen ay waxay ku qabteen baarlamaanka qaar ka mid ku shireen, waxay dhaheen xilka ka qaada madaxweynaha. Horta mucaaradka Galmudug halkaasuu ka soo bilowday. Waa laga soo gudbay. Xaaf waagaas in sidaa lagu bixiyaa la rabay, ilan nidaamka jira qofka duminayo ka hor imanaya mucaarad soo ma. Nidaamka Galmudug dowladda dhexe horta saas mucaarad ugu noqotay. Waxaa soo baxay wax la yidhaahdo, Xaaf waa ka soo badbaado, waxuu galay mada la yidhaahdo madasha dowlad goboleedyada. Waa la soo socday, halkaana la yimid, Galmudug waa midowday, Dhuusamareebaa la yimid, maamulka gobolada dhexe iyo Galmudugta way isku darsoomeen, hal maamulo fiican oo runtii dadku arkaya inuu macno leeyahay aa meesha ka soo baxa. Madaxda dowladda dhexe waxay yidhahdeen markaan fiirina danteena kuma jirto. Halkaana waxaa laga qaaday guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, Cadaada dib loogu celiyey oo dowladda ka soo guurtay halkaan soo degta. Markaasaa la yidhi ayadoo weliba la maraayo wadiiqad xun oo la leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dantooda kuma jirto, labadaa nin oo qabiil loo marayo laleeyahay kuwaana isku reerna, sidaas loo maray anta la kaxeeya Cadaada la geeyey. Mucaarad soo maha, mucaaraday ku abuureen Galmudug madaxda dowladda. Igama ahan runtii, igama ahan been, igama ahan, waa la baari karaa, histories waa la fiiri karaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaaday, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Cadaadaa la geeyey, Galmudug waa lagu kala jebiyey, mucaarad halkaas laga soo abuuray, waa la soo dhaafay. Waxaan rabaa dadka u heestay in madaxda dowladda dhexe maanta Galmudug har u jiiday inaysan arkin in har loo wadin, inay arkaan in har loo wadin. Sababtu shalay maamulkii caga dhigtay halkan istaagay, sababta loo qaybiyey ee ayadoo wadiiqad dariiqad qabiil la maraayo guddoomiye baarlamaanka iyo la kaxeeyey iyo madaxweyne ku-xigeenkii ee la kala jebiyey, maxaa la dhalaydii reer Muduga oo haddaan soo dhalannay oo qolo kaloo fiican noqdeen madaxdii shalay saas u gashay meeshaan oo ay leeyihiin maanta qolo fiican u keenaynaa shalay maxalaan wada soo dhalanay miya xala dhalay dhahaan reer Mudug moogta. Horta mucaaradka kaas waaye. Markaan usoo laabtay yaa mucaarada iyo yaa muxaafida qodobka dhahaya oo iyo muxaafidka u ron, madaxda dowladda hadda joogta waqti aad u yaraa u dhimay. Maanta murashaxay wataan, murashax madaxweyney wataan, murashax ma ahana weliba qaab magacaabis oo kale waaye qofka ay wadaan. Markii baarlamaankaa loo qoray, wax kastaa loo sameeyey iyo guddoomiye baarlamaanba, labadaasaa la wadaa. In sidaas lagu dhisaa la rabaa. Berri hadday meesha ka tagaan, wax sanadka ku dhow amba ka yaraa ka dhimane waqtigoodii, kuwaan ay halkaan uga tageen oy u arkaan hadda inaysan dadku rabin, ilan dadku hadday inay rabaan og yihiin, dadku waxay soo doortaan ha doortaanay dhihi lahaayeen. Baarlamaanku waxay dhihi lahaayeen beelaha ka yimaada reer Galmudug. Laakiin sababta shaqaalayaasha loo soo wadaayo, xabisa dadka looga soo kaxeynayo, halkan loo keenayo, loo leeyahay hebel iyo hebel doorta, waxa waaye hebel iyo hebel la og yahay inaysan dadkaan rabin, laakiin loo arko hadda ayagu ay u arkaan, madaxda dowladda u arkaan inay danahooda ka helayaan. Inay ka helayaan in kale waa wax kale. Madaxdaas marka saa loogu qasbayo, dadka lagu qasbayo reer Galmudug, markay berri meesha ka tagaan oo waqtigoodu dhammaado, ma ayakum ilan dhaqankeenna waa naqaano, ninka xilka soo qabtaa mucaaradu noqdaa. Dhaqanka Soomaalida waa barana moogta. Markay mucaarad noqdaan halkaas istaagaan, kuwaan ma kuwaas dhabar istaagi doonaan mase dowladda cusub ay la shaqayn doonaan kuwa ay maanta halkan lagu dhisay? Taas waxaan arkaa marka aniga in mucaaradku marka mucaaradka ay ayagu soo bilaabeen dowladda dhexe inay weli mucaarad kale inay Galmudug uga tagaan ay waqtigu sii dhammaanayo. Marka Galmudug waxaan rabaa inaan tuso oo la fiiriyo, war ninka maanta dowladdan diid mucaarad ku ah oo madaxweyne ka raba Galmudug miyaa berri mucaarad noqon doone mase kan hadda la wadaa mucaarad noqon doone?